إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أخوتي في العقيدة، dariskaan caawa tilmaami doonna waa maclam min macaalimi tarbiya fi lcahdi almaki. Tiir ka mid ah ama tilmaame ka mid ah tilmaamihii tarbiyada islaamiga ah. Islaamka ama diinta Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi loo soo dhiibay oo asalu yahay xadiidu Jibriil. Malakul Jibriil intuu Nebi Moxamed u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu su'aalo weydiiyey, nebiguna su'aalihii buu ka jawaabay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaallay wuxuu nebigu tilmaamay islaamku inuu arkaan shana leeyey, iimaanku inuu lix yahay iyo ixsaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo idinku yimi inuu diintiinna idin baro. Idan diintu xadiidkan bay ku koobantay ama usuusheedii uu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan tilmaamno shay ka mida markaasi usuusha xadiidkaasi uu sheegayo, oo ah arkaanulislaamka uu nebigu yidhi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan. Midi waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, ama kalimatu tawxiid aw shahaadatayn, waa caqiida iyo arkaan camaliya oo afara. Waxaan wax ka tilmaamaynaa marka kan rukun ka mida arkaantaasi camaliga ah, alaa wahiya asalaa. Kama hadlayno salaada iyo waajibkeeda, salaada iyo arkaanteeda, salaada iyo waxay ku asaxdo, salaada iyo muhiimadeeda, laakiin waxaan tilmaamaynaa sida ay muhim ugu tahay bulsho muslima dhisideed, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdi aan dowlad islaami jirin oo masaajidda cusub oo la dhistay aanay jirin, allahuma ilaa masaajidkaa dee xaramkee isagaa dhowr boqol, 300 iyo dhowr iyo lixdanka sanam yaalleen mooyaane aan masaajid kale joogin, oo aan meel la ysugu yimaadoo kale jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada ku waajibiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaaddu inay tahay waxa abuura bulshada muslimka ah. Waxaa in badan dadka maanta ay ka fakarayaan xagga gaalaa jirto, xagga gaalaa jirto, halkan waxbaa la isku garaacaya, maadaa nacmal bay dadku isweydiinayaan. Waxaynu leenahay arkaantii islaamka ama dadka muslimiintaa dhisaysay baa u baahan inaynu dib u milicsanno. Waxaa u baahan inaynu dib u milicsanno salaadaas. Waa asaas bay u tahay baynu leenahay takwiin alumma alislaamiya. Walidalik iyadoo aan arkaanta kale la waajibin baa Ilaahay salaad waajibiyey. Waxaa intaasi dheer, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay naftu ka sii baxaysee ugu dambaysayna waa wuxuu dardaarmay. Yacni qofku marka uu dhimanayo ee uu og yahay inuu dunida tan ka tegayo ee uu isleeyahay dadkii uu ka naxayay u dardaaran, waxa uu dardaarmaa waxa ugu weyne uu isleeyay dadka uga sii tag. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wasiyaadkiisii ugu dambeeyey, bale naftu markay ka sii bixi doonto wasiyadu lahaa alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, sida xadiidka Abi Daawuud iyo keyrkiiba sheegayaan, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo. Alsalaa alsalaa waa wuxuu nebigu ku dardaarmay ugu sii dambeeyey.
Salaadda waa shaygaasi mansiladeeda aynu wada naqaano, nusuus badan iyo axaadiis aad u tiro badani ku soo aroortay, ilaa xad culimmadu ay tilmaamaan arkaanta kale dhulkaa lagu waajibiyee meel bini aadam gaadho halkii ugu sarraysay markuu Nebi Moxamed marayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in lasoo faray leylat lmicraaj. Haddaynu dib ugu noqonno Qur'aanka makiga ah, waxaynu dareemaynaa inay salaadu ka mid ahayd waxyaabihii towxiidka la socday. Waxaynu dareemaynaa inay ka mid ahayd waxyaabihii nebiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo faray. Sideedaba arkaantan shanta ahi, haddaad nusuusta Qur-aankaa dib ugu noqoto, waxay ka mid yihiin diimihii samada ka soo degay waxyaabaha ay wadaagaan intooda badani, hadday xajtay, hadday soontay, hadday salaadtay, hadday zake tahay, kayfiyaadkeedunbaa kala gedisnaa. Mansilada ay ka taagantahay waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa abulambiyaai Ibraahima calayhi salaam, Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya, oo maxay ka baryaya? Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Nebi Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala oo gacmaa kor u taagaya, oo waxa uu Ilaahay weydiisanaya ay tahay inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Ahmiyadeeda waxay tilmaamaysaa inay hidaaya gaara u baahantahay salaada oogiddeedu, hidaayo gaara inay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa abul ambiyaa intuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Haddaynu Qur-aanka akhrina, waxaynu arkaynaa ambiyadii hore, Nebi Ciisoo leh: qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kunt wa awsaanii bialsalaati walzakaati maa dumtu xaya. Nabiyullaahi Ciisa oo le Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay amase i amray, i faray salaad iyo zako inta aan noolay. Waxaynu Qur-aanka ka dareemaynaa iyadoo Nebi Muuse markii towxiidka loo dhiibay salaadana loo dhiibay. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa saacaadkii koowaad ee waxyiba Nebi Muuse ku soo dego. Waxaa lagu yidhi: waana ikhtartuka fastamic lima yuuxa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri. Waxaynu dareemi karnaa Nebi Haaruun sidoo kale: an tabawa'a liqawmikuma bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu asalaa. Waxaynu dareemaynaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga warramayo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo loo tilmaamayo: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna. Ilaahay uu tilmaamayo waxan bidhbidhkan adduunya, zahrat alxayaati dunya, inaan waxba isku mashquulin oo indhaha u taagin. Maxay samee baa lagu yidhi? Wa'mur ahlaka bialsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Idan Qur-aanka markaynu u fiirsanno makiga ah, Qur-aankaan akhriyay waa Qur-aan makiya. Qur-aankaasi makigaa markaynu u fiirsanno, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo Maka la joogo ayuu muslimiinta salaad uga warramayay, loo warramaya ambiyadii hore iyo salaaddu halkay ka taagantay, loo warramayay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo wixii Alla faray. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Luqmaan al-Xakiim, mid xikmad la siiyey oo Luqmaan la yidhaahdo. Luqmaan xikmaddii ugu weynayd ee uu ilmihiisa kula dardaarmayay waxaa ka mid ahayd: yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunay aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Inahaasi oo dhan markaynu isku darro, waxaynu leenahay salaadu waxaa laysfaray inay noqoto usuusha koowaad ee islaamnimadu ka intilaaqdo ama si ay ka bilaabanto, inay noqoto.
Waxyaabaha ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee islaamnimada qofka muslimkii ay ku taagan tahay. Waxaynu dareemi karnaa hadday Qur-aanka makiga ah sidaa ku ahayd, markii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu hijrooday ee uu Madiine tegey, markan hore afraad baa la binaynayay mujtamaca biniyadiisii koowaad, usuushiisii koowaad. Waxay dowladdu islaamkii ku dhismaysay qof qof buu ahaaye, afraad, dad fara ku tiris oo la tirin karayo oo reer Maka ah, laakiin salaadaas bay ahayd wixii lagu kobciyey. Madiina markuu tegayna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu bilaabay dowlad islaamiya inuu dhiso. Wixii koowaade uu mujtamaca u qabtay nebigu waxay ahayd inuu dadka u sameeyo meelihii ay ku tukan lahaayeen ee Ilaahay kula xidhiidhi lahaayeen. Markuu Madiine tegay, cawaalideedii koowaad markuu degay Bani Cawf, Masjidu Quba ayuu nebigu dhisay. 14 casho kadib ayuu Madiine u dhaadhacay. Madiine markii uu tegayna wuxuu ugu horraysiiyey nebigu sameeyey Masjid Nabowi. Intaanu guri dhisanin Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu dego, ayuu wuxuu dhisay meeshii Ilaahay lagula xidhiidhayay subxaana wa tacaala, masaajid. Waxay culammadu yidhahdaan dowladdii islaamiga koowaad wuxuu nebigu ku bineeyey saddex shay bay yidhaahdaan: xidhiidhka basharka iyo Alla u dhexeeya in la xoojiyo, salaada oo masaajid loo sameeyey. Laba, mujtamaca dhexdiisa in laysku xidho oo uu walaaleeyey dadkii ansaartii iyo muhaajiriintii si islaamnimadoodu ay u adkaato, oo dad aan rixim walaalo ku ah inuu nebigu walaalo ka dhigay. Thalithul amr waxay ahayd heshiisyadii uu la galay muslimiinta gudaha joogta iyo gaaladii kale ee aan markaasi mawaaciiddii ama cuhuuddii ama mawaahiiqdii uu la qortay yuhuud iyo mushrikiin iyo dadkii kale. Waxaynu arkaynaa markaa usuushii lagu bineeyey dowladda islaamiga ee hadday tahay Maka markii la joogay afraadda la dhisayay salaad bay ahayd, hadday ahayd markii Madiine la tegay wixii lagu bineeyey salaad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kale, marka la tilmaamayo ummad islaamiya markay dhisanto camalka laga rabaa muxuu yihi? Waynagan le dowladdu muslim ha noqoto, dowlad islaamiya ha la dhiso, shareecada ha lagu dhaqmo. Shareecada lagu dhaqmaya maxaa u horeeya? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina in makannaahum aqaamuu salaa. Waxaa lagu bilaabay dowladda haddii laydin makansiiyo, aladiina in makannaahum, kuwaba Ilaahay leeyahay marka aanu makansiino dhulka ee iyagu ay xoog bataan ee ay noqdaan dowlad islaamiya jirta, ay noqdaan bulsho muslimoo jira, waxa laga raba inay qabtee koowaad muxuu yihi? Aqaamu salaa baa Ilahay yidhi. Idan camalka koowaad ee dowlad islaamiya laga rabo inay qabataa isaga laftiisa waxa weeyaan iqaamatu salaa, salaadda in la oogo. Salaadda markaa oogisteedu, haddaynu nidhi cahdigii makiga ahaa salaad baa la isfarayay, Qur-aankii makiga ambiyadu ka warramaya iyadoo salaad la farayo ka warramaya. Nebi Moxamed markuu Madiine tegay salaad buu ka bilaabay iyo masaajideedii in la hagaajiyo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dowlad haddii laydin siiyo oo dadka muslimiinta ay dowlad helaan, waxa laga rabaa inay dhisaan inay tahay aqaamu salaa. Wasiyadii ugu dambaysay Nebi Moxamed uu ka tago waxay ahayd asalaa, asalaa. Taasi waxa ay tilmaamaysaa sida dad badan salaadu ugu muuqato inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa inaynu dadkani ka fakarayaan acmaal siyaasiya loo baahan yahay, acmaal iqtisaadiya loo baahan yahay, acmaal kanaa loo baahan yahay. Waxaba waxa ka horaysa acmaal salaada loo baahan yahay. Haddaad siyaasi dhaboo muslima tahay, waa haddaad salaada si fiican dadka u barto, waayo salaadu waa iimaankii camaliga ahaa. Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah waa label caqadiya, laakiin iimaanku wuxuu xaqiiqa noqdaa bisalaa. Walidalik baynu arki karnaa Qur'aanka ama nusuus qur'aaniya ama nusuus xadiida oo muuminka iyo gaalka ku kala soocaysa salaad. Amase waxaynu arkaynaa Nusuusta Qur-aanka oo markaa mu'minka dhabtaa laga warramayo qadaayaadkiisa, salaadna lagu bilaabayo, salaadna lagu gebagabaynayo. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahay wuxuu ku gebagabaynaya waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Mu'minkii dhabta ahaa waxaa lagu sifeeyey ee acmaashiisa bilow iyo gadaal iyo horeba laga dhigay, dhan walba camalkiisa waxaa lagu gebagabeeyey, waa kuwo salaadooda ku khushuucaya baa lagu tilmaamay, ama waa kuwo salaadooda ilaalinaya. Bale waxaynu tilmaamaynaa dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay, waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markii la astaynayey, wixii lagu asteeyey waxay ahayd salaad xumo. Munaafiqiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu asteeyey ee tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila, ama walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala, fi suurati Tawba aw suurati Nisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabay in mu'minka dhabta ah laga dhex tilmaamo ka munaafaqa ah ee nifaaqa ku sifoobay ee hadalkan uu afka ka leeyaa shahaadii aanu dhab ahayn, astaanta rasmiga ee lagu dhejiyey waxay noqotay inay yihiin kuwo salaadooda u kacaya iyagoo kusaala ah, iyagoo caajisa, iyagoo liita, iyagoo aan dan badan ka lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan, markii dadka la kala tilmaamaya waxaa lagu kala tilmaamay nowciyadda salaadda ay tukanayaan iyo salaadda ay tukanayaan inta ay leegtahay ama waxa ay tahay. Sidaa awgeed waxaynu leenahay Qur-aanku wuxuu in badan inoo tilmaamayaa xataa muslimiinta dhabta ee la ammaanayo, Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Inay salaadii caadiga ahayd tu ka dheeraada wadeen ayaa waxaa laynoogu tilmaamayaa inay tahay sifaadka dadka sare abraarta ah. Ina alabraar, dadka hagaagsan ee muslimiinta qima taagan inay yihiin kuwa ka salaad fiican leh kuwa kale. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku tilmaamaya in salaada laga yeelay waxyaabaha ishiisu ay ku doogsato ama Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaan odhan karnaa marka salaadda aynu leenahay muhimmadaasay ku leeday inaynu si kale u tilmaamaabaan rabaa. Marka waxaynu leenahay salaaddu waa tambiih ama waa qofka oo lagu baraarujinayo ilaa huwiyatihi alxaqiiqiya. Salaaddu waa waxa tilmaama qofka identitygiisa dhabka ah, identity yacni caddayntiisa, taysaradiisa dhabta ah, waxa uu yahay. Huwiya waa huwagiisii kaa tahay. Waxa caddaynaya waa salaada. Oo maxuu caddaynaya? Wuxuu caddaynayaa inaad ogolaatay Alle inuu Rabbigaa yahay oo aad isaga ka dambaynayso. Awalan waxaad caqiidaysatay sida tan, laakiin waxaa la rabaa more practical, inaanay nadariyaad noqonin, aad thaqaafa aad rumaysato oo caqliga gasho keliya inaanay noqonin, laakiin inay noqoto wax dhab ah. Sida awgeed salaadda haddaad acmaasheeda u fiirsato, waxa weeyaan intaad istaagtay oo soo weysaysatay oo aad Ilaahay is hortaagtay oo aad takbiiratay ayaa waxaad aqbalaysaa jidhkaaga meeshii u qaalisanayd inaad dhulka saarto. Saynu in badan tilmaamnay, insaanku wejigiisu ugu jecel yahay. Wejiga in ceebi kaa gaadho ama wax kaa gaadhaan ma jeclid. Wejigu waa meeshaa markaad subaxii suuqa u soo baxayso aad soo maydhaysa, nadiifinaysa, hagaajinaysid.